Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah go'aan uga soo saaray cidda iska leh natiijada ciyaartii shalay foodada ku dhammaatay ee u dhexeysay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Go'aanka ka soo baxay xiriirka kubadda cagta, gaar ahaan guddiga dishibiliinka, waxaa lagu go'aamiyey in saddexda dhibcood iyo sidoo kale saddex gool la siiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama sida qoraal uu soo saaray guddiga lagu sheegay in ciyaarta tan iyo waqtigii ay socotay ay ka socon weysay taageerayaasha maamulka gobolka Banaadir. Go'aanka ka soo baxay guddiga dishibiliinka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa ugu muhiimsanaa qodobadan. Si waafaqsan qodobka 10aad farqadiisa koowaad, in natiijada ciyaartii shalay dhacday la siiyey maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana la siiyey 3 dhibic iyo 3 gool, maadaama taageerayaasha gobolka Banaadir ay ka socon weysay ciyaartii adkeed ee xiisaha gaarka laheyd. Waxaana warbixintaasi bixiyey garsoorayaasha iyo sidoo kale xeer ilaaliyaasha. Ciddii aan ku qanacsaneen, guddigu waxay sheegeen in uu u furan yahay racfaan sida ku cad xeerka tartanka qodobka 11aad farqadiisa labaad. Waxaan la rajeyneynaa in la ilaalin doono nidaamka iyo sidoo kale xeerarka u degsan tartanka, ayay guddigu qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in ciyaartooyda xulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay leeyihiin 4 dhibic, islamarkaana hoggaanka ay ayaga hayaan, maadaama wadarta goolasha la siiyey ay tahay 3 gool. Tartanka marba mar ka dambeysa aad ayuu usii xiiso badan yahay, balse shalay waxay noqotay ciyaartii ugu horreysay tan iyo markii tartankan uu dib u bilowday ay ka dhacaan foodo iyo qallaaso, maadaama taageerayaasha labada dhinac ee ka socon weysay ciyaarta. Sidoo kale waxaa jiray gacanqaad dhex maray ciyaartooyda iyo sidoo kale tababarayaasha labada xul. Tartanka maanta waxaa ku madlan in garoonka Stadium Muqdisho 9-ka saac iyo qadar 30 daqiiqo ah inay dheelaan ciyaartooy kala matalaysa xulalka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Natiijadaas waa laga warsugayaa labada dhinac, ciddii badisa wax weyn ayay u geyn doontaa, welina waxay kasii mid ahaan doonaan tartanka iyo sidoo kale hididiilada ay ka leeyihiin in tartanka ay ku guuleystaan. Balse ciddii laga adkaada waxay ka dhignaan doontaa in natiijada amba rajada ay ka leedahay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ceel dheer kusii dhaceyso. Hadda markaan eegna dhinaca iyo kala sareynta, Hirshabeelle ayaa kaalinta koowaad ah, dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku xigta, gobolka Banaadir 3 dhibic ayay leeyihiin. Maamulada maanta mudlan ee Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna kulamadoodii u horreeyey waa laga adkaaday, maanta ayayna isku ballansan yihiin. Wixii warara ee kasoo kordhaa iyo sidoo kale hadba gobolka Banaadir go'aanka kasoo baxay guddiga dishibiliinka ee xiriirka kubadda cagta waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.